Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo sheegaya Maraykanka in uu qorshaynayo ciidamo dhanka dhulka in loo diro waddanka Iiraan. Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay, sida hadalka loo dhigay, sidii lagu heli lahaa uraniumkii la tayey ama la naaxiyey ee Iiraan, kaas oo la aaminsan yahay inuu ku hoos jiro burburka xarumihii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen intii lagu jiray dagaalkii hore iyo dagaalkan imika socda. Haddaba ciidamada Delta Force ee la sheegayo in ay u diyaarsan yihiin howlgalladaasi, maxaa lagu ogyahay? Maxayse yihiin macluumaadka soo baxaya ee arrimahan la xiriira? Maxay yihiin caqabadaha horyaal iyo waxa khubarada ay ka tiri? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahani la xiriira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararkan?
Meel qarsoodi oo ka tirsan Aqalka Cad ama ka tirsan wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa darbiyada suran iskriinno waaweyn oo satellite-ka ku xiran oo muujinaya buuraleyda saxaraha iyo goobaha nuclearka ee juqraafiga waddanka Iiraan. Militariga wax qorsheeya ayaa khadad ku sameynaya qariidada korkeeda, xardhayana dhulka si ay bartilmaameedyo u sameeyaan iyo waddooyin loogu talagalay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiinta sare ee generaalada ah ee militariga ee lagu waramayo inay khiyaaraadkooda ay miisaamayaan haddii dagaalku uu sii dheeraado loo siiyo khiyaar military. Waxay u muuqataa in dagaalka cirka uu xadidan yahay guusha lagu gaari karo ama dagaalka lagu ballaarin karo. Khiyaarkaasi suuragal maaha in dhul lagu qabsado. Qorsheeyayaasha militariga ayaa waxay fahamsan yihiin awoodda cirka xadka ay leedahay. Ololaha xagga cirka ah waa lagu burburin karaa kaabayaal, awood military hoos waa loo dhigi karaa, waa lagu daciifin karaa, laakiin taariikh ahaan waxaa la arkayaa in xukuumad aan lagu burburin karin ama aan lagu inqilaabi karin. Xataa markii duqeynta xagga cirka ay guuleysato oo waxyeelo istraatiijiga ay geystaan bartilmaameedii loo baahnaa, wax la qiimeyn karo lagama heli karo xagga cirka. Kaabayaasha nuclearka dhulka hoostiisa ku duuganna iyo buuraha hoostiisana warkiisa daa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa duqeynta intiisa badan inay ku badbaadaan. Markay xaaladahaasi dhacdo, waxaa loo baahan yahay ciidan xagga dhulka ee ka howlgala, taasoo muhiim noqonaysa inay xaqiijiyaan wixii la burburiyey, goobihii xasaasiga ahaa ay la wareegaan, islamarkaasna hubkii kaydka ahaa iyo uraniumkii la talageliyena ay la wareegaan.
Waa gartay, waaya, laakiin waxaa laleeyahay in ciidamo dhanka dhulka la diro, Axmed, halis weyn bay leedahay arrintaasi. Maxaa loola jeedaa?
In ciidan dhulka loo diro waddanka Iiraan waxa ay keenaysaa khatar aada u weyn. Iiraan juqraafi ahaan waa dhul ballaaran oo u dhigma wadamada Ciraaq iyo Afghanistan oo laisku daray iyo kala bar lagu daray haddana.
Shacabka Iiraan waxa uu ka badan yahay 90 milyan. Sanado badan ayaa lafagurayaasha militariga Maraykanka waxa ay ku doodayeen in iskuday kasta oo xukuumadda Iiraan lagu afgembinayo xoog ay u baahnaan doonto boqolaal kun oo ciidamo ah ama ciidan ku dhow ama ka badan 500,000. Marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee jirta iyo casharadii laga bartay Ciraaq iyo Afghanistan, askar intaas la eg ma weerari karaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan waddanka Iiraan, sababtoo ah lacag badan ayaa ku fadhiisanaysa. Taa beddelkeedii, qorsheeyayaasha arrimaha qidadaha Maraykanka militarigiisa ayaa u muuqda inay ka baarandegayaan inay howlgallo xadidan ay qorsheeyaan oo lagu gaarayo hadafyo kooban, sida warbixinada qaar laga soo xiganayo, gaar ahaan bog internetka oo arrimaha militariga ka hadla oo Semafor la yiraahdo. Ee maamulka Maraykanka waxa uu miisaamayaa suuragalnimada ah in howlgal gaara uu ku qaado barnaamijyada nuclearka ee waddanka Iiraan goobaha muhiimka ah sida Natanz, Fordow iyo Isfahaan. Hadafka ma aha in xoog lagu qabsado meelahaasi, ee waxa weeye in la dhex galo lana soo burburiyo qeybaha barnaamijka muhiimka ee nuclearka ee waddanka Iiraan, ama la xaqiijiyo in agabkaasi xasaasiga ah lala soo wareego.
Waa gartay. Marka dhaqdhaqaaqyada hadda ay wadaan ciidanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Delta, ma waxaa lagu fasiri karaa suurtagalnimada ciidamo in la dirayo?
Dhaqdhaqaaqyada militariga ayaa waxaa laga yaabaa inay calaamad u yihiin in qorshe socdo. Ciidanka militariga Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu baajiyey tababaradii ay ciidamada cirka taliskooda ay samayn jireen, halka ay diyaar ku yihiin xerada militariga ee Fort Bragg la yiraahdo ee ku taalla waqooyiga Carolina. Diyaargarowgaasi ayaa waxa u muuqdaa baa leeyahay inuu tilmaamayo inay isu diyaarinayaan in ciidamadaasi la geynayo Bariga Dhexe iyo goobaha xasaasiga ee bartilmaameedka ah oo ay ka mid tahay goobta nuclearka lagu tayageliyo Isfahaan. Mar sii horreysay, maxadka sayniska iyo arrimaha amniga ayaa tilmaamay Iiraan inay mar horeba xoojisay godadkii dhulka hoostiisa ahaa oo ay ku duugnaayeen, ku jireen uraniumkii ay tayagelisay, irdihiisana ay dabooshay, lagana yaabo in ay ku difaacayso nuclearka ay tayagelisay meelahaas. Istiraatiijiyad kale oo bartilmaameeda ayaa lagu sheegay wadaxaajoodka militariga in jasiiradda la yidhaahdo Kharaaq ee Gacanka Beershiya ku taalla inay ciidamadu qabsadaan, oo 90% saliidda Iiraan ay dibadda u dhoofiso ay marto, kaabayaal waaweyn oo xagga saliiddana leh. In la qabsado ama la burburiyo kaabahaas jasiiradda ku yaala ayaa iyadana lafirkeeda waxa ay waxyeello weyn u geysanaysaa dhaqaalaha waddanka Iiraan, ama waxaa laga yaabaa inay cadaadis dheeraada ku keento haddii saliiddaas ay meesha ka baxdo waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waaya, ciidamadan guutada 82aad maxay yihiin, doorkoodase muxuu yahay?
Haddii dowladda Maraykanku ay howlgallo kooban damacdo inay qaado, ciidamada hawshaasi u xil saaran ayaa waxay ka mid yihiin dufcada 82aad ee ciidanka cirka, isla markaasna waa ciidan deg deg meel walba lagu geeyo ama ciidanka gurmadka degdega ah. Ciidankani ayaa diyaarada lagu qaadaa lagana geeyaa howlgallo aad khatar u ah, waxaana ay ogolaanaysaa in ciidamadaasi ay 18 saacadood ku qaadanayso inay diyaar garoobaan meeshii la rabana lagu geeyo caalamka meesha rabtaa noqoto. Ciidankan howlgalka ay fulinayaan ayaa lagu geynayaa diyaarado, kadibna waxaa laga daadinayaa, waxaa diyaaradaha lagu qaadayaa baarshuud ayaa lagu daadinayaa ama dalaayado Oo dhulka cadowga dhexdiisa lagu daadinaya si loo xaqiiqsado in kaabayaal muhiima ay la wareegaan, sida garoomada diyaaradaha, xeryaha militariga iyo deegaano kale oo muhiim ah. Sidoo kale goobaha xasaasiga ah oo sida Iiraan oo kale ah ayay ayadana la wareegayaan. Dufcadan 82aad keligood ma howlgalaan. Inta badan ciidamo gaar ayaa la howlgala, oo howlgallada ay qabtaan ay yihiin howlgallo aad u xasaasi oo sir ah.
Waa gartay. Ciidankan marka maxay ku kala duwan yihiin dufcaddan 82aad iyo kuwa Delta Force, mise waa isku mid?
Ciidamada noocaana ayaa si qarsoodiya ku howlgala, gaar ahaan kuwa Delta Force la yiraahdo ama xoogga Delta la yiraahdo. Waa mid ka mid a ciidamada commandoska ugu muhiimsan ee u xil saaran la dagaalanka waxa uu Maraykanku ugu yeero argagixisada. Howlo gaara ayay qabtaan. Ciidanka Delta howlgalladooda muddo dheer ayay tababartaan, howlgallo miriqsan cadowga ayay dhex galaan iyo goobo muhiima, waxaana soo qabtaan bartilmaameedyo muhiima, waxayna xaqiiqsadaan inay burburiyaan goobo xasaasiya ama hadday qabsan waayeen inay burburiyaan. Iyo marka dhinaca militariga la fiiriyana, howlgalladooda waxaa lagu sheegaa inay yihiin howlgallada nuclearka, oo macnaheedu yahay howlgallada ay qolyahani ka qayb galaan waxaa jira shucaac khatar ku keenaya dadka, oo la rabo injineere ka tirsan iyo aqoon-yahano ka tirsan kooxdan inay xaqiijiyaan inaynan waxyeelo yeelan, doorkoodana uu yahay mid muhiima. Sidoo kale caqabado badan ayaa jira iyo goobo badan oo khatartooda badan tahay. Waxaa laga yaabaa in si kumeel gaara deegaankaasi ay helikobtaradu u joogi karaan ama wax yar un la joogi karo. Guushana waxay ku xiran tahay in howlgalkaasi uu ku xiran yahay sida dhaqsaha ah ay ciidankaasi u howlgalaan, oo ah in howlgalkaasi muddo yaroo kooban lagu dhamaystiro.
Waa gartay. Suurtagalnimada marka weerarkaasi inuu dhaco ama duulaankaasi ciidamada dhanka dhulka ah ilaaba intee bay gaarsiisan tahay?
Intaana ciidan loo dirin ama cagtooda ay saarin waddanka Iiraan, dowladda Maraykanka ayaa waxay u badan tahay inay isku daydo inay gaarto in cirka Iiraan horta ay khatarta dhan ka ilaaliso. Nidaamka difaaca cirka ee Iiraan waa inay burburisaa, awoodda cirka oo dhan waa inay la wareegtaa. Taana waxaa jira baa laleeyahay u baahan tahay shaqo badan oo xagga cirka iyo gantaallo lala beegsado nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan, raadaradooda la burburiyo, goobahooda taliska la burburiyo, diyaaradahooda raadaarkan arkaynin iyo gantaaladooda la burburiyo ee meelaha laga rido. Markaas kadib ayaa laga fikeri karaa in la burburiyo bateriyada iyo nidaamka digniinta hore bixiya, isla mar ahaantaasna dagaal xagga kombyuutarka lagu qaado oo qarsoodi ah oo tashwiish lagu furaa goobaha muhiimka ah ee xasaasiga ah. Weeraradan xagga kombyuutaradana waxay carqaladaynayaan nidaamkii isgaarsiinta ee Iiraan. Taliskii ayaa isku dhex yaacaya, militariga jawaabtiisa ayaa hoos u dhacaysa, isgaarsiintiisa gaabis noqonaysa. Hadafkani wuxuu yahay in goobta dagaalka dirishad loo sameeyo kooxdani ay kaga faa'iideysan karaan oo ay ciidankooda ku dhex daadin karaan meesha. Ciidamadaas marka ay yimaadaanna diyaarada ayaa keenaya, diyaaradaha dalaayada ay uga boodayaan iyo helikobtero aanan raadaradu arki karaynin oo la casriyeeyey, sida Black Hawk mid ay yiraahdaan iyo Chinook mid ay yiraahdaan, oo loogu talagalay howlgallada gaarka ah.
Waa gartay. Su-aalaha la isweydiinaya marka waxa weeyaan, ciidankan ma toos bay ugu degayaan meelaha ay ku socdaan, sida xarumaha nuclearka lagu tayeeyo, mise meel ka fog ayay ku degayaan?
Sida laga soo xiganayo xarunta RAND iskaashiga, ciidamadani ayay u badan tahay inay ku degaan meel ka durugsan goobaha loo dan leeyahay ee nuclearka lagu tayageliyo. Waxaana leeyahay markii ay degaan ayay tartiib tartiib ugu soo durkayaan meesha loo dan leeyahay. Howlgalka laftirkiisa ayaa wuxuu noqonayaa mid kooban oo ciidanka cirka ay fulinayaan, oo xeerarkooda la raacayo, oo saddex natiijo ayaa la fiirinayaa: in la qabsado hadafka loo dan leeyahay, in howlgalka la dhammaystiro, iyo haddii wax walba ay fashilmaan in ciidanka si dhaqsaa looga bixiyo isagoona cadowga uunan xoog badan meesha ku imaan.
Waa gartay. Haddii aynu kusii soconno markaasi, arrintaas arrin muhiim ah. Iiraan markaasi sidee u wajihi doontaa ayaa la saadaalinayaa ciidankan?
Ciidamada Iiraan ayaa si dhaqsaa u falcelinaya. Unugyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka oo ku takhasusay in ay difaacaan goobaha muhiimka ah iyo xeryaha militariga ayaa isku dayaya inay ka hortagaan ciidamadan lasoo dejiyey. Qaar badan oo ilaaliya goobaha nukliyeerka ayaa buuraha agtooda jooga iyo godadka ku dhow dhow, waxaana xoojinaya goobo la adkeeyey oo shub laga dhigay iyo difaacyo qarsoon. Sida laga soo xoganayo ciidamada sirta ee Maraykan qiimeyn ay sameeyeen, Iiraan ayaa waxay leedahay mid ka mid a kaabayaasha ugu waaweyn xagga militariga ee dhulka hoostiisa ah ee Bariga Dhexe ugu ballaaran. Difaaca istiraatiijiyada difaaca waddanka Iiraanna waxay inta badan ku tiirsan tahay qari, adkee oo shub ka dhig ama baahi si aanan agabkaaga loo arkin, taasoo macnaheedu yahay difaacayaasha waxa ay dagaalami karaan markii xoog loo duqeeyey kadib muddo dheer ayay si dagaalami karaan. Iiraanna waxa ay ku jawaabi kartaa diyaarada daroonisa, gantaalada ridada hoose iyo weeraro kale oo ay ku qaadi karto xeryaha militariga ee waddanka Maraykanka. Ujeedadana waxa weeye in dib loo dhigo weeraradan haddii ayba dhacaan ama ay yimaadaan ciidan noocaas oo kale ah ama deegaanka ay soo galaan.
Waa gartay, laakiin dhibaatada ugu daran waxaa laleeyahay waxa weeye soo digitaanka ma ahan ciidamadaas haddii ay dabcaan meesha inay ka baxaan, haddiiba ay nolol ku bixi karaan. Maxay arrintaasi khubarada ku macnaynaysaa?
Marxaladda ugu liidata ama ugu xun ee howlgalkani ma aha weerarka qaadistiisa, ee waxa weeye ciidanka sida loo bixin lahaa. Waxa weeye haddii ciidankan sida qarsoodiga meesha kusoo galay ay ka shibmaan oo ay dagaal galaan, ciidanka Iiraan waa issoo urursanayaan, dabkoodana waa sii xoogeysanayaan, aagag badan bay xiranayaan, diyaaradahooda helicopterka iyo gaadiidka isku dayeen ciidankan lagu qaadana gantaalaa laga yaabaa in lala beegsado iyo hub artillery iyo diyaarada drones. Haddii weerarka uu fashilmo, waxay noqonaysaa siriq, waana la hareereynayaa ciidankii weerarka soo qaaday. Isla markiina howlgalkii ayaa wuxuu isu bedelayaa qalalaase iyo badbaadin.
Waa gartay. Gabagabadii, maxay arrintan khubaradu ka tiri?
Dadka arrimaha militariga la fuguraa intooda badan waxay isku raacsan yihiin howlgallada Maraykanka uu qaadi karo inay yihiin kuwo xadidan. Xaaladda hadda socotana weli waxa weeye lama gaarin in si xoog leh Maraykanka uu u weeraro Iiraan. Dagaal xoog leh Iiraan in lagu qaado waxay u baahan tahay ciidamo aad u fara badan iyo kharash. Dowladda Maraykankana hadda diyaar uma aha inay kharashkaas bixiso. Iiraan marka la fiiriyo dhul ahaan intay la eg tahay iyo buuraha iyo sida Ilaahay dhulkaasi ka dhigay iyo shacabka weyn ay leedahay, way dhib badnaanaysaa in howlgal ciidan luga ah ay ka fuliyaan. Dagaalada magaaladooyinka dhexa ka dhacana sida Tahraan, Isfahaan, Mashhaad ayaa waxay noqon karaan dagaallo muddo dheer qaata oo qiimo weyn ugu fadhiista ciidanka soo weeraray. Sababahaas aawadood ayaa ciidan dhul in la diro waxa ay keenaysaa inay noqoto mid wax yar oo kooban ah, gal, burburi bartilmaameedka, soona bax, ama wax ka soo qaado muhiim ah, ciidankaagana la bax ka hor intayna colaadda faraha ka bixin oo ayna ballaaran. Haddii ay xaaladdaas kooban weerarka u noqon karo way wanaagsan tahay, laakiin hadday dhaafsiisan tahay khatarteeda ayay leedahay. Waddan sida Iiraan oo kale ah, ciidan yar oo kooban oo weerar yar oo gaadmaa qaaday wax weyn colaaddi kama bedeli karo.
Waa tahay, waktiga iyo waayaha ayaan u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, Hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadiino.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.